Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena tusaale iwaana, waxaad ku soo dhowaanaysaa qiso dhex martay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo nin Yahuudi ah. Qisadan ayaa sidan ku bilaabanayso. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu galay safar. Asaga oo safarkiisa ku jira ayaa waxaa dhex kaga soo biiray nin Yahuudi ah. Ninka ayaa ku yiri, "Yaa Rasuulullah, ma kula safri karaa?" "Nacam," ayuu ku yiri Nabi Ciise, "haa, waa ila safri kartaa. Wax sahayda ah aan wadanin waa isku darsanaynaa, si simana ayaan u qaybsanaynaa, aan u quudinaynaa," ayuu yiray. Ninka Yahuudiga arrintaasi wuu ku raacay. Safarkooda ayay sii wateen. Markay in muddo ay socdeen ee ay gaajoodeen, waxay fadhiisteen meel tog ah. Intaa kadib Nabi Ciise wuxuu la soo baxay xabad muufo oo sahay ahaan uu watay. Ninka Yahuudigana wuxuu la soo baxay laba muufo oo sahay ahaan u soo watay. Nabi Ciise xabadkiisa ayuu cunay, ninka Yahuudigana xabad muufo ayuu cunay. Intaa kadib Nabi Ciise ayaa oon qabtay, tugi ayuu biini u doontay. Yahuudiga ayaa meesha ku haray, xabadda muufo ee soo hartay waa oo qarsaday. Nabi Ciise markuu soo laabtay ayuu ninkii weydiiyey, "Aaw xabadda kale ee muufada ahayd?" Wuxuu ku yidhi, "Rasuulka Allah, ma garanayo cidda qaadatay." Nabi Ciise waa iskaga aamusay, safarkooda ayayna sii wateen. Markay in cabaar ay socdeen ayaa waxaa ka hor yimid nin indhool ah. Nabi Ciise ayaa ku yidhi, "Warniyo, hadday indhahan kuu daaweeyo oo araggaada kuu soo laabtay, Ilaahay ma ku shukrinaysaa oo ma mahdinaysaa?" Ninka wuu ku farxay arrintaas loo sheegay. "Ha," ayuu ku yidhi, "waan shukrinaya, waan mahdinayaa." Nabi Ciise wejiga amba indhihi ayuu ka salaaxay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuuna caafimaad u weydiiyey, Rabbina wuu shaafiyey isla goobtii. Nabi Ciise ayaa ninka Yahuudiga ku yiray, "Wal Ilaahay mucjisadan ku tusay ayaa kugu dhaariyey, yaa qaatay xabadda muufe?" Ninka ayaa ku yidhi, "Rasuulka Ilaahay oo ma garanayo." Safarkooda ayay sii wateen. Markay sii socdeen in muddo ah kadib, wuxuu Nabi Ciise oo arkay sagaaro. Waa u yeeray sagaarada, waa u timid, waa oo gowracay, waa hilibka ayuu dubay. Asaga iyo ninka Yahuudiga ahaane si saman ayay u quuteen, way ay qaybsadeen. Intaa kadib ayuu lafihii isku soo aruuriyey Nabi Ciise, wuxuuna ku yidhi, "Sagaare, dar Ilaahay ku kaca." Lafihii ayaa isku dhegay, hilibka ayaa u soo baxay, sagaaradiina ayadoo xay ahay nool ah ayay kacday. Nabi Ciise ayaa ninka ku yidhi, "Wel Ilaahay mucjisadan ku tusay ayaa kugu dhaariyey, xabadda muufada ahayd yaa qaatay?" "Ma garanayo, rasuulka Ilaahayo," ayuu ku yidhi. Intaa kadib waa iska sii socdeen, waxay ku yimaadeen meel tog amba waadi biyo ay maraayaan. Nabi Ciise ayaa ninka gacanta qabtay, wuxuuna kula dullugeeyey biyihii webiga ahaa. Ninkii oo yaaban oo la yaaban biyahan aan laqayn oo ku dal socdo, markay toga xaggiisa kala tageen ayaa ku yidhi, "War Ilaahay mucjisadan ku tusay ayaa kugu dhaariye, yaa qaatay xabadda muufada ahayd?" Ninka ayaa ku yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, ma garanayo." Intaa kadib Nabi Ciise ayaa cara soo kuusa oo isku keenay. Ilaahay ayuu ka baryay inuu dahab ka dhigo. Dahab ayuu noqday, waxayna noqotay saddex qeybood oo dahab ah. Ninka Yahuudiga ahaa ayaa yaabay oo isku yiri, "Oo waxaanoo dahabka ah yaa iska leh, yaa Nabi Ciise?" Nabi Ciise ayaa ku yiray, "Goob aniga ayaa iska leh, goobna adiga ayaa iska leh, goobta saddexaadna qofkii muufada saddexaad cuna ayaa iska leh." Ninka mar dirbo wuxuu la soo booday, "Muufada saddexaad aniga ayaa qaatay, aniga ayaa cunay." Nabi Ciise ayaa ku yidhi, "Haddaba saddexdan goobood adiga ayaa iska leh." Waa oona ka tegay. Ninkii farxad ayuu ka badbatay. Asigoo dahabka guranaya saddexda goobood ahaa ayaa waxaa soo maray saddex nin oo tuuga ah. Markii ay arkeen ninkan oo dahabka uu wato, hunguri ayaa ka galay oo ninkii ayay dileen, waxayna qaateen dahabkii. Intaa kadib saddexdii nin mid ka mid ah ayay magaalada waxay u dirsadeen inuu raashin ama cunto ay cunaan uu u soo iibiyo. Intuu magaalada ku maqnaa, labadan ayaa u heshiisay saaxiibkooda, waxayna dhaheen, "Ka waran haddii saaxiibkeena aan dilno, labadeennana aan qaybsano dahabka?" Waana isku raaceen. Saaxiibkooda intuu sii socda, asina shaydaan wuxuu ku yidhi, "Ka waran labadan nin haddaad dishid, adigana aad qaadatid dahabka aad qaadatid?" Cuntada ayuu usoo sumeeyey oo wuxuu usoo laabtay cunto sumaysan asagoo wado. Markuu soo laabtay, labadoodaba waxay dileen midka cuntada u keenay ee ku heshiiyeen inay dilaan. Haddaba wuu dhintay ninkii cuntada keenay. Labadoodan waxay fadhiisteen inay cunaan cuntadii sunta lahayd. Markay cabaar cunaayeen, sunta ayaa jirkooda saaqday oo ayagana isla goobta ayay ku dhinteen. Nabi Ciise oo soo laabtay ayaa wuxuu soo maray goobtii oo dahabkii oo yaalo. Afartii nin waa ninkii la soo safray Nabi Ciise iyo saddexdii nin ee dahabka ka dhacaysay, meedkoodin meesha ay yaaleen. Markaas oo Nabi Ciise wuxuu yidhi, "Adduunya waa taasa, saaxiibkeedan sidaas ayay u gashaa." Yacnii ninkaasi ma uusan Ilaahay kaga cabsanin waxay mucjiso ee la tusay, laakiin markii adduunyuhu arkay oo dahab arkay, Waxay naftiisa tusisay in uu runta iska sheego si adduunyadan uu u qaato. Runtan waa uu sheegi waayey, ayada oo waxay aad ogeed mucjiso oo sheekada kusoo marnay la tusay. Qisadan waxaa ka qaadanaynaa in adduunyada marnaba ixsaan u samaynayn saaxiibkeeda amba ninka dabagala. Adduunkan aan u imaanay in ay tahay goob camal wanaagsan aan ku kasbano si aan jannada u tagno. Haddii camalna wanaagsan aan kasbo weyne oo camal xun aan kasbano, adduunkan aan ku xumaanayno, aakhirana naar aynoo dambayn doonto. Nafteena iyo naftiina waxaan ka magangalaynaa Ilaahay naarta. Rabbi tabaaraka wa tacaala camal wanaagsan oo micidooda jannada ka dhiga ilaa weydiisanayna. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkeena, gaarsii kuwa kale oo gaarin, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.